Halkanaan maanta soo booqannay waa qof kasta gurigiisa. Waxaan saa u leeyahay, waa meesha markaad timaadid aan lagu odhanaynin reerihii ka waran, dalkiisee lagu ahaa, ma la nabad qabay, dowladdiisee ahayd, dalkii ma la xaaladdii ma lagaa wareysanayo adduunka. Waxaa lagaa wareysanayaa diintaada, camalkaaga aad sii kaydsatay oo kaaga horreeya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, laba unbuu mid noqonayaa halkan aynu joogno marka qofka la keeno. Ama wuxuu noqonayaa beer beeraha jannada ka mida ama god godadka naarta ka mida. Ilaahay kuu beer beeraha jannada ka mida u noqdo Allah inaga dhigo. Waxaan rabaa marka inaan dhowr shay ina xusuusiyo. Markaad halkan timaadid ee qubuuro timaadid, xabaalo timaadid, horta waxaad timid nolol ka duwan nolosha adduunka. Waxaa la yidhaahdaa xayaatulbarzakh baa la nolosha qubuuraha timid. Qofku marba nolol buu soo maraa, mar uurka hooyadii buu ku jiray, mar candhuuf buu ahaa, mar uurka hooyadii buu ku jiray, waa nolol. Mar bini aadan baynu ahayno, meelahanaynu ordaynayo, waa soconaynayo, waa waynagaas. Marna halkanaynu ku jirnaayo, waxaynu ku sugaynaa saacadda qiyaame ay dhacdo oo la isu soo bixiyo. Marka noloshani waa nolosha ugu dambaysa. Qofku markuu adduunka ka tago, intuusan tegin masraxa qiyaamada, waa nolosha u dhaxaysa wey. Waa nolosha lama huraanka ah. Qofku si kasta uu yahay, magac kasta uu leeyahay, mansab kasta uu leeyahay, bani aadanka kaalintuu doono bani aadanka kaga jiro, ganacsato noqoy, dhaqaalayahan noqoy, aqoonyahan noqoy, sheekh noqoy, jaahil noqoy, hooyo noqoy, inan noqoy, inan noqoy, bulshada nooca ay tahay iyo da'da uu yahay iyo faca uu yahay baa ku tirsanaadee, markuu halkan yimaado meyd buu magaciisu noqonayaa. Halkaas uun baana wada huran oo isku waa meesha dadka sinta wey. Qofku martabad kasta iyo magac kasta uu leeyahay way siman yihiin halkan marka la joogo. Waxaa loo sameeyey qof kasta hog yar 2 mitiraa la dhex gelinaya, waa laga dhaqaaqaya. Maxaa war ninkan nin qaaliyu u ahaayo, nin madax u ahaayo, meel kale hala geeyo, daar ha loo dhiso oo soo joodar iyo sariiro iyo alaab ha lagu seexiyo ma jirto. Faqiir buu ahaayo, meel xoogaa yaro dayacan dhigana ma jiro. Waa la sameeyey marka halkan la joogo. Rasuulkuna waa kii inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, xadiidkiisii waa kii uu ahaa: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha," oo kama qaala sal slam. Inaad qubuuraha booqataan waa idinka nahiyey, waa idinka reebay, laakiin booqda buu rasuulku. Oo markaa waa inoo baneeyey. Waa marka hore waa la iska reebay, markii dambena waa la inoo baneeyey. Sababtuna waxaa weeye, rasuulkaas sii sheegay, wuxuu yidhi: "Fa innahaa tadkuru alaakhira," waxay idin xusuusinaysaa aakhiro. Markaad halkan timaadid, qosol qosol ma jiro, farxad farxad ma jirto. Haddii dad joogo, waa dad wada murugaysan. Hadda dad baa halkan jooga, waa dad wada tacsiyeysan, waa dad wada murugaysan. Markaad halkan timaadid, waxaa isbedelaya shucuurtaadaa isbedelaysa, dareenkaagaa isbedelaya. Haddaad farxsanayd markaad soo socotay, xitaa markaad halkan timaadid jawgaagu isbedelaya. Sababtaa waxaa timid nolol kale, waxaa timid meel lama huraan kuu ah, meel u baahan tacab, meel u baahan inaad wax sii dhigato. Meeshii awowgaa aaday, awowgii aaday, aabbahaa aaday, hooyadaa aaday, ayeedaa aaday. Markaad abtirsato, waxaa laga yaabaa qofkii ugu fiican baa aabbihii awowgii nool yahay. Waa qofka abtirsiinaysa ugu fiican. Qof labada awowo oo uu leeyahay nool yahay waa yaryahay hadduu jiroba. Marka inta ka shishaysa ee dhan aad tirinaysid ina hebel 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 aad tirinaysid, aawaye? Halkan oo kale un bay ku wada jiraan. Ayeeyooyinka ehelkeenni iyo dadkan ka fircanno wixiiba meelahaas way naga hooseeya. Marka meeshan waxaan jeclaystay inaan is yar xusuusino. Waxaan jeclahay inaa qof kasta ay moralkiisa iyo dareenkiisa iyo dihnigiisa aysan ka bixin inuu halkan geedi u soo yahay. Adduunka wax kasta ku ahow, magac kasta ku ahow, halkan unbaa ku horan. Marka meeshani waa meesha lama huraanka ah, waa meesha haadimu ladaat ya malakumoodka waxaa leedahay haadimu lad macaanyaalka ka gooya. Waa meeshan war kale oolin keliya aakhirada. Markaad halkan timaado, waxa yaalla waxaa weeye isla xisaabtan iyo camalkaagii baa kaa soo horreeya. Waxyaabaha inta badan waqtigeena u badan aan gelinaa halkan ma yaallaan. Hayb iyo qabiil iyo horumar laga shaqeeyo iyo waxa aynu markaynu meelaheena ordayno aynu ku fikirayno wax ka duwanaa halkan yaalla. Marka waxaa muhiim ah inaa waxa halkan yaalla lama huraankana ah maaragtay mar walba maskaxda ku hayo.